Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kaasoo si gaar diiradda u saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka soo socda, amniga, dib u eegista dastuurka iyo arrimo kale oo muhiim u ah qaranka. Shirkan oo ay kasoo qaybgalayaan hogaamiyaasha ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid midaynaya mowqifka siyaasadeed ee mucaaradka, iyagoo muujinaya walaaca xooggan ay ka qabaan habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maareynayo geedi socodka doorashooyinka. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen qaabka hadda lagu wado diyaarinta doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen in la helo hanaan loo dhan yahay oo hufan si looga hortago khallaas siyaasadeed iyo mid amni. Sida la filayo, waxaa laga soo saari doonaa shirkan war murtiyeed rasmi ah oo lagu caddeyn doono mowqifka rasmiga ee mucaaradka ku aadan doorashooyinka, dastuurka iyo dib u heshiisiinta qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadeen kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa markan cadaadis xoog leh waxa ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan siyaasiyiinta ee mucaaradka ee maanta shirka ugu furmaya magaalada Muqdisho waxaa si weyn u taageersan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.